Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeeni 77aad ee kitaabkii Addaa Wadawa, Imaam Ibnu Qayim Aljawziya raximah allahu tacaala. Halkan waxaan geli doonaa insha Allahu tacaala jawaab sheekh uu kaga jawaabayo mas'aladii ahayd cishqu suwar. Dabcan cishqu suwar haddaa maqasho, waa masalada kitaabkan loo alifay waaye. Cishqu suwarna marka waxaa loola jeedaa macnaha ay tahay iyada yani qof kale aad u jeclaaday ilaa yani xad yani naftiisii uu khatar geliya ama ilaa xad yani qofkaasi yani uu caabudoba. Marka yani wiil ayaa gabar jeclaanaya yani ilaa xad yani wax kasta oo u samayn kara, yani marka ilaa hataa yani noocii aan soo sheegayna oo aan dhehayna tayamum, cafwan, tatayum inay noqoto. Sidoo kale xagga dumarkana waa sidaas oo kale, inay wiil saa u jeclaato iyadana. Marka labadaas yani shay, yani hataa qofka yani rag iyo dumar kelima, shay kale iska jeclaan karaa waxay ahaataba. Marka yani qofka marka sheekhe mas'alada uu daaweynayo masaladaas waaye. Marka masaladaas cishqu suwar ah wuxuu leeyahay yani soo Quraanka hadii la fiiriyo, yani jacaylka zaa'idka xad dhaafka oo yani qofkan wax kasto suu ku heli lahaa shaygaas uu sameynaya waaye. Marka yani laba qiso ayuu noo soo qaaday. Wuxuu ka soo qaaday yani qisadii Nabi Yuusuf, yani islaantii say u jeclaatay Nabi Yuusuf, qaabkay u rabtay, yani si kasta u maratay yani inay ka hesho. Marka jacaylka wuxuu ahaa jacayl waali ah, yani marka cishqu suwar waaye. Midda labaad wuxuu ka soo qaaday yani qoomkii qoomu Luut, yani xumaantaas yani rag ku sameynayaan yani ayaa cishqu soo noqotay, yani waxay wax kasta ayada ka jeclaayeen. Marka labadaas yani koox ayuu noo soo sheegay. Kadibna yani wuxuu noo sheegi doonaa dhibaatada ay leedahay iyo waxaas dhibaato ka dhalan lahay iyo marka qaabka qof isaga daaweyn lahaa. Yani qofka cishqu suwar qofka wuu ku dhici karaa. Marka iyada qofka waxa muhiim ah marka qaabku isaga daaweyn lahaa inuu markaas u raadiyo Allah subxana watacaala, intuu kaalmaysto inuu iska daaweeyo ayaa loo baahan yahay. Laakiin qofkaas marka hore inuu iska dhigay yani inankaas waxba ku dhicaynin ama yani waxaas iguma dhacayaan, yani qofka bini'aadamka siisa waa bini'aadam, waa daciif. Soo saa darteed marka qofka uu ku dhici karaa arrinka. Hadduu ku dhacana, marka qaabku iska daaweyn lahaa inuu raadiyo ayaa fiican. Marka masalada cishqu suwarna waa arrin intaas waaye. Marka yani cishqu suwarkana yani waa jacaylka qofka yani qalbigiisa qofka uu ku weynaado, yani ilaa yani qalbigiisa yani wax kale uusan soo gelinin. Marka Allah subxana watacaala allihii abuuray hataa uu ku iloobo qofkaas, yani qalbigiisa uu weyn darteed. Marka arrinkaas waa arrin khatar ah. Marka qaabka iskaga daaweyn lahaa sheekh uu kuu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Wanakhtim, wuxuu kusoo khatimaya inuu yidhi aljawaab, jawaabti, bifaslin, fasal ayaa kusoo tacalluq ayaan kusoo khatimaynaa, kaasoo yatacallaqu ku tacalluqo bicishqi suwar, yani cishqi suwar ku tacalluqo, iyo wamaa fiihi waxa ku sugnaaday oo min almafaasidi, mafaasid ah, alcaajilati ay soo degdegaysa iyo walaajilati mid yani soo daahaysa intaba. Wa in kaanat haba ahaato adcaafa maa shay, yani labalaabkiisa ahaato oo yadkuruhu dhaakir, midka sheegay uu sheegay, yani hataa qof midka sheegay way ka badan tahay qof walba sheegay, yani dhibaatada dhibaato ka badan baa haddana uu leeyahay. Fa inahu maxaa yeelay yufsidu alqalba, qalbiga ayuu fasaadinaya cishqu suwar bidaat, yani si daati ah qalbi ayuu fasaadinaya, ilaan maxaa yeelay qofkan yani qalbigiisa waxaa ku weyn qofkan kale, yani ilaa hataa Allah subxana wataala qalbigiisa uusan boos ka lahayn. Marka yani khatar waayo, marka qalbiga ayuu fasaadiyey. Fa idaa fasada alqalbu, qalbiga hadduu fasaadin haddii fasada aliraadaatu, iraadaadkii iyo yani doonistii way fasaadaan, wal aqwaalu, aqwaashii way fasaadi, wal acmaalu, acmaashii way fasaadi. Yani qofka haddii mar qalbiga yani uu ka fasaadinaya, yani haddii ficilihiisna way halaabayaan, yani afcaashiisan iyo hadaladiisan iyo dhammaan wax dhan way ka halaabayaan iraadaadkiisa. Wa fasada nafsa tawxiidina ayaa yani ayaa fasaadaya kama taqadama, sii soo maray. Yani xadiiskii noo ishaaraya yani qalbigiisa waxa waaye mudqa waaye. Idaa salaxa, yani ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxa salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasada fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Marka qalbiga marka waxaa waaye waa meesha la maamulaya. Cishqu suwarna si toos ah marka si daati ah wuxuu u weeraraa qofka qalbigiisa. Marka iyo wakamaa sanuqariru, sana yani soo aan taqriirin doono, aan sheegi doono aydan sidoo kale insha Allah hadduu Alla doono. Wallahu subxana watacaala inama xakaa, wuxuu ka sheegay hada almarad, cudurkan, cudur waxa marka yani min can daa'ifatain, laba koox ayuu ka sheegay, min naas, dad ka mid ah, wahumaa waxa waaye alluutiyatu, yani qoom Luut, iyo wanisaa, nisaa. Nisaa wuxuu jeedaa marka dumarkan, dumar dhamay hadee qisadii Nabi Yuusuf ayuu ula jeedaa. Fa akhbara, wuxuu sheegay marka can cishqi imraati alcasiiz, imraati alcasiiz jacaylkii u qaaday liyuusuf, Yuusuf ay u qaaday, iyo wamaa raawadad, waxay ka doontay oo wakaadatu bihi, yani uu ku dhibootay kaas dartiisa. Wa akhbara Allah subxana watacaala sidoo kale wuxuu sheegay can ilxaali alatii, xaaladii ayuu sheegay, saara ilayha Yuusuf, Yuusuf u noqday, bisabrihi, sabrkiisa, iyo wacifati, cifadiisa, dhowrsanaantiisa, iyo wataqwa, taqwadiisa. Sidoo kale Allah subxana wataala wuxuu sheegay xaaladii Nabi Yuusuf uu la maray, haddii lama Yuusuf asana meeshaasi yani imtixaanka uu la maray isagu sheegay, maca ana aladii kii ubtili lagu ibtiliyey bihi asaga amrun, amar waaye, kaasoo laa yasbiru caleyhi, uusan ka sabri karin, ilaa man sabarahu Allahu, qof Alle u sabarsiiye mooye, caleyhi, dushiisa. Yani arrinkaasi arrin uu ka sabri kara Nabi Yuusuf ma ahayn. Maxaa yeelay sheekhu noo tirin doonaaye, yani arrimo waxaa meesha jira, yani intaasoo shay oo qofkan yani inuu arrintaas sameeyo ku qasbayso, iyo intaasoo shay yani oo yani mawaanicda dhan meesha mala hal maanic ma joogo, intaasoo shay oo yani arrinkan inuu sameeyo yani sababi lahana meesha way taallaa. Marka yani qofka noocaas marka uu sabraayo, yani waxaa waaye sabar yani Qof Ilaahay u sabarsiiyo ma sabri karaa meeshaas marka? Maxaa yeelay, fa ina muwaafaqata alficli, ficilka qof inuu sameeyo uu waafaqo, bixasbi quwati daaci, wuxuu yani waxaa waaye xasbi quwati daaci, shaygan daaciga ah uu yeeraya awood uu leeyahay, iyo wa zawaali maanici, maanica inuu zuulo. Marka yani nabi Yuusuf marka la fiiriyo meeshaas wax maanica ma wajaalinbo, yani waa labada keliyood, waa dad kale ma joogin meesha, wax maanica ma leh. Sidoo kale bixasbi quwati daaci, daacigiisana yani shaygaas uu yeeraya aad buu u weyn u sareeya, sababtoo ah ninka waa qofkan waxa waaye waa nin rag ah, islaan dumar wuu damci karaa. Marka iyadiina waa dumar, hadda iidaa damcaysa haddana oo raadinaysa. Marka dhammaan waa meesha quwat alficl, asaga laftiisa waa nin dhalinyar ah oo hadda nin oday ma ah. Wixii dhan marka isugu tageen, yani quwat daaci meesha uu sareysa joogtaa, zawaal maanic, wax maanicna ma laha. Yani maanic oo keliya waxa waaye dhihi karnaa غayra taqwa Allahi, taqwada Ilaahay oo keliya ayaa markaas maanic u ahayd. Taas ayaana waxaa ka weyn aan jirinbo. Laakiin qof haddii markaas taqwi uusan ahayn ama taqwo meel ugu jirin, ase waxaa waaye wax maanic meesha uma yaallo. Waxaa waaye marka quwat daaci ayaa yani markii ayaa qaadanaysaa qofka. Sidan yani shaygan markaas samaynayso afar shay kama bixi karo, afar shay un. Yani shaygani, shaygu ficilkan waxa kugu yeeraya daacigaas inuu yani awood leeyahay, sidoo kale maanicii kaa reebi lahaana meesha inuusan oolin, sida Nabi Yuusuf waa mid u adag waa qof uu ku sabro. Sidoo kale waxaa dhici kartaa quwadii, yani quwat daaci inay joogto oo quwadii kugu yeeraysa way joogtaa, laakiin meesha waxaa jooga maanic. Taas idan yani quwad daaci joogta, laakiin maanica kaa celinaya. Sidoo kale waxaa dhici kartaa mid saddexaad, quwatu daaci ma joogo laakiin maanic ma laha. Taas idan haddii quwad daaci ayaa kugu xambaaraynin. Mid afraad waxaa waaye yani waa tii koowaad cagsigeeda, waa kasoo horjeedaa, yani quwat daacina ma laha, zawaal maanic, maanicna yani maanicna wuu joogaa. Markaasi yani zawaal maanic meesha dhihin waxaa waaye wujuud maanic, maanica jooga, sidoo kale quwat daacina ma laha. Taas marka ida qofka waxaa waaye dambi uu sameeye qofka markaas waxaa waaye qof yani shaygaas waa shay aad u yar oo lagu sabri karo, sababta maxaa yeelay qofkan wax uu yeeraa malaha shaygan. Sidoo kale halkan maanic ayaa jooga. Haddii intii yani maanici uu ka tilaabsado, sidoo kale yani quwadii daacigiisa oo yareed, intii yareed uu yani xumaan ku sameeyo, marka qofkaas waxaa waaye yani dambiyada ku u weyn ayuu kamid yahay. Yani waa sheikhu zani oo kale, qof sheekh ah oo zinaysanaya. Yani sheekhan haddaa fiiriso quwad daaci, nin dhalinyaro ma aho, dee xooggiisi awoodiisii waa iska dhamaato, tabar fiican uma hayo. Marka haddii dembigaad marka uu sameeyo uu zinaysto, yani waxaa waaye dembigiis ninka dhalinyarada zinaystay waa uu ka weyn yahay. So marka Nabi Yuusuf marka la fiiriyo, marka waxaa isugu kulmay asaga meesha u adkayd quwat daaci iyo zawaalu lmaanic. Marka wuxuu yidhi وكان الداعي هنا, wuxuu ahaa ها هنا halkan في غاية القوة, yani daaci halkan Nabi Yuusuf haystay wuxuu ahaa غاية القوة, awood meesha ugu sareysa ayuu joogaa. Saa tirin doona ilaa 10 iyo dhowr noo tirin doonaa, waan arki doonaa ilaa 13, 14 meelahaas miya u tirin doonaa. Marka daaciga Nabi Yuusuf uu yiri arrinka inuu sameeyo aad buu u xoog badnaa. Wadaalika arrinkaasna min wujuuhin, wajiyo waaye. Kow, daaci kuwaad wuxuu yidhi maa rakabahu Allah, wax allo yani uu ku abuuray subxaanahu watacaala fi dabci rajul, yani qofka dabeecadiisa wuxuu ku abuuray oo min meyli ila mar'ati, inuu yani qof dumar u leexda ah. Yani qofka dumar ee ragga ah, hadduu qof ragga oo dhammaystiran u yahay oo Ilahi subxana watacaala kamaal ka dhigay kaamil ah, yani qasab qof dumar wuu u leexanaya oo yani haddii shaygan Ilahay isuu abuuray waa fitra waaye. Kamaa yamiilu alcadshaanu, qofka oo mansuu uu yani uu isho ila almaai, biyaha, waljaaci, qofka yani gaajaysan, ila tacaami, cunto uu yani uu leexdo. Xataa wuxuu yidhi ina kathiira min annaas, dadka badankoodba, yasbiru, way ka sabrayaan, can icaami, cuntada way ka sabrayaan, iyo washaraabi, sharaabka, walaa yasbiru can nisaa, laakiin dumarka ma sabraayo. Wahada arrinkaasna laa yudama, lama ceebina, idaa sadaf, hadduu yani u waafaqo xalan, yani meel xalaal qof hadduu la aado lama eedanayo. Yani waa yani waxay tusaa qofka dhamaystiran yahay, yani qofka yani inuu dumar dalbaynin, sidoo kale dumarkana inay yani rag aadaynin, yani qofkaas ma dhamaystirno. Yani qofkan ninka ragga haddii qofkan dumarka uusan dareen ahaan uusan u aadaynin, qofkaas ma dhamaystirna, qof dhamaystiran maaha. Sidoo kale qofka dumarka haddii ninkan dareen ahaan aysan u aadaynin, idana ma dhamaystirno. Marka yani arrintaasna waa arrin Ilahi subxana watacaala uu qofka fidra ku abuuri waayo, waxani wax ceebna ma aha. Yani marka yani qofka micnaheeda ma aha yani in dumar dhan uusan eegin. Qofkan dareen uu leeyahay dumar eegan, rag waa islaantan iyo qof dumartan idin yani dareen leedahay, rag way fiirin kartaa. Laakiin marka waxaa loo baahan yahay waxaa waaye lagu kala duwan yahay yani qaabkii marka loo tacaamul lahaa oo lasaga celin lahaa arrinkaasi, taas baa lagu kala duwan yahay mooye. Yani marka qofka waxaan Ilaahay ayaa ku abuuray inuu qofka ragga ana dumar u leexdo, qofka dumarta inay nin u leexato Ilahay ayaa ku abuuray. Marka wax lagu eedeynaya ma aha, laakiin waxa muhiimka waxaa waaye in meel xalaal lagu raadsado. Bal yuxmad, waa la mahadinaya yidhi, kamaa fi lkitaabi zuhdi suu ku sugnaaday liimaam Axmed min xadiidi Yuusuf ibn Cadiya Asafar can Thaabit Albunani can Anas bin Malik can nabiy sal alla slam: xubiba, waxaa la jeclaysuu yidhi nabiga, ilaya, aniga waxaa la jeclaysay, min dunyaakum, adduunyadiin, annisaa wadiib, waxaa la jeclaysay dumarka iyo adiib iyo carafta. Asbiru can acaami washaraabi walaa asbiru canhuna. Marka intaasi hadda xadiiskaasi intaas waxaa waaye asbir, waan ka sabraa, can acaami, cuntada, washaraabi, iyo cabidda, walaa asbiru canhuna, dumarka ma sabri karo. Laakiin xadiis intaas xadiis maaha, xadiiskaasi intaasi kuma jirto, yani intaas kuma jirto kitaabka. Marka wuxuu yidhi wathaani, mid kale marka mid koowaad waxaa waaye yani Allah subxana watacaala wuxuu ku abuuray oo ah qofka ragga ah inuu dumarka damco.
Nabi Yuusuf hadee rag waaye, islaantana waa qof dumar waaye, wuu damcaa. Midaas halkaas marka la fiiriyo, marka quwatu daaci, shay u yeera inuu arrinkaas sameeyo ayaa jooga. Waa midda koowaad. Midda labaad waxaa waaye ana Yuusuf calayhi salaam, Nabi Yuusuf, kaana shaaban, shaab ayuu ahaa, nin dhalinyaro ayuu ahaa. Wa quwatu shaabi, qofka yani dhalinyarada awoodiisana iyo waxadatii awoodiisa markaas aqwa way ka xoog badan tahay yani min asheekhi, yani qofka sheekha way ka xoog badan tahay. Markaasi halkaasna daaci kale ayaa jooga oo ah yani inuu nin rag yahay marka koowaad oo dumar u leexanayo, marka labaadna inuu yahay yani nin dhalinyaro ah haddii xoog leh oo arrinkaas aad u baahan. Wathaalith, mid saddexaad, annahu asaga wuxuu ahaa, annahu kaana wuxuu ahaa cazban. Haddana mid saddexaad waxaa waaye yani nin rag ha ahaado dumar u leexanayo, okay, shaab hasi aad haddana oo arrinkaas xoog u leh. Haddii aad markaas xaas uu leeyahay, haddii xaas uu leeyahay, xaaskiisa ayaa markaas shahwada ka joonaysa, laakiin haddana waa caazib, nin reer lama aha. Innahu kaana wuxuu ahaa cazban, yani nin aan reer lahayn, laysa lahu aan u sugnaanin zawjatun, zawje islaan ma qabo, walaa sariyatan, yani wax sariya oo markaas islaan uu adoonsanayana ma hasto, oo taksiru shahwata shiddatu shahwa, shahwada yani dareenka zaa'idkana ka juunayso ma hasto. Alraabic, mid afraad waxaa waaye annahu kaana wuxuu ahaa fii bilaadi algurbati, yani intaas markii qofkii uu isku helay, yani waa nin rag haddii dumarkii u leexanaa. Mid labaad waa nin dhalinyaro ah. Mid saddexaad waa nin hadda reer aan qabinbo, weligiis aan arag. Marka saddexdaas arrin marka isugu dara way haystaan, waa yani saddexdaas ugu yaraa. Waxaa ugu sii darsantay oo afaraad qofkan inuu ku sun yahay yani wadan wadankiisaan, yani qofka waxa leeyahay haddii ehelkiisa iyo dee qaraabihiisa wax ku dhex sun yahay, waxan inuu sameeyo inuu kashanayo, yani waxaan haddii dhow ama ceeb ka soo raacda iyo magaalada wadanka, magaalada qofka u dhashay waxa kuma samayn karo. Laakiin qofka haddii meel laga aqaanin uu joogo, yani meesha cid ka taqaan ma laha, marka arrinkaas inuu sameeyna way usii fududahay. Waraabic wuxuu yidhi annahu kaana wuxuu fi bilaadi algurbati, yani meel gariibnimo ay ku sugnaaday, yata'ataa, yani waxaa ka suurtooba si kale, yani waxaa ka suurtooba lilgariibi, qofka gariibka ah, fiiha dhexdeeda, fii qadaa'i alwadar, yani inuu dantiisa guto, maa laa yata'ataa lahu, waxaan u suurtagelaynin, fii wadanihi, wadankiisa waxa uusan ku samayn karin ayuu ku samayn karaa meelaha kale, ilaa cid ka taqaana ma lehe. Bayna ahlihi, yani ehelkiisa wax uusan ku dhex samayn jirin, uu ku dhex samayn karin, iyo macaarifi dadku aqoonta u leeyahay kuma dhex samayn karo. Walkhaamis, mid afraad waxaa waaye ana almar'ata, islaanta, kaanat waxay ahayd daata mansabin, yani mid yani mansab u saaxiib ah, iyo wajmaalin, qurux. Mid labaad, yani waxyaalaha qofka dumarka kusoo jiita waxaa waaye mansab. Islaantana waa islaan mansab oo islaan yani nin boqor u qabo waaye. Sidoo kale wajmaalin, islaan aad u qurxan waaye. Arrimahaasna idin yani waa daaci u yeera inuu arrinkan aado waaye, bixaythu maal ina kul waaxidin, mid kasta oo min haadayn amrayn, labadan arrin ah, yadcuu u yeerayso ilaa muwaafaqatiha, yani muwaafaqada u yeerayso. Asaadis, mid lixaad waxaa waaye annaha iyada غayra mumtanicatin walaa abiyatin. Mid ugu sii daran waxaa waaye غayr abiyatin, غayra manicatin, yani mid mumtanicatin, mid diidan maaha, idaa yani dalbasa soma iya raadinaysa war kaalay leedahay, walaa abiyatin, ma diidayso. Yani marka haddii qof intaas isugu soo darsamaan, laakiin waxaa leeyahay qof dumar inay diido war iga tag, laakiin qof dumar iyaa raadinaysa. Marka waxaa waaye yani daaciga ugu darna waaye. Fa ina kathiiran, in badan oo min naas, dadka, yaziilu, wuu uzalaya, raqbatan, yani raqbatahu, yani jecel markaas iyo dareenka u haya dumarka, fil mar'ati, islaanta wuu zulaya, ibaa'uhaa, markay diido, yani haddii diido inuu waxaa laga yaabaa dareenkiisa iska tago, iska ziyaado, iyo wamtinaaciha, markay diido, markay yani ay diido islaanta, waxaa laga yaabaa dadka qaar ba yani raqbada iyo dareenka markay lahaa inuu iska tago. Limaa yajidu, wuxuu helaya, fii nafsihi, naftiisa, oo min adulli, yani min adulli alkhuduuc, yani khuduucida isku duleynteeda ah, iyo wasu'aali laha, inuu wax weydiiyo. Yani haddii weydiido oo is adkayso uu isaga taga, wuxuu leeyahay waxaan dulligan kuma jiri kari, waa kaas. Wa kathiiru minha, inta badanne, yazdaadu, wuu ziyaadaya, alibaa'u, yani marka islaanta ay diido, wala imtinaac, markay diido waxaa ziyaadaya iraadatu, yani doonistiis ayaa ziyaadaya, iyo waxban jacayl. Marka dadka way kala duwan yihiinoo, yani dadka qaarna markay qoftan dumarka ay diido way isaga tagaan, dadka qaarna markay ay diido markaas ayuu jacayl zaa'id iyo yani iyo rabitaan uu sii qaadaa. Marka yani qof kolley waxay ku xiran tahay qofka dabeecadiisa. Kamaa qaala shaacir suu yidhi: wazaadanii, waxa ii yidhi, kalafan, yani mamanan, fi xubbi, jacaylka, am manacat, inay diido darteed. Axabu shayin, shay midka loogu kala jecel badan yahay, ila insaani, qof insaankane, maa munica, oo wax laga reebo. Insaankan wuxuu u jecel yidhi wixii laga reebo. Marka dadka dabeecadooda way kala duwan tahay. Fadibaacu naasi mukhtalifatun fi dalika, way kala duwan tahay arrinkaas. Fa minhum, maxaa ka mid ah, man yatadaacafu xubuhu, yani qof jacaylkiisa uu ziyaadayo, cinda badli mar'ati, islaan markay isdhiibto, iyo waraqbatiha, yani marka ay ogolaato, ay jeclaato, oo wayad maxalu, yani uu zuula, uu tagayo, cinda ibaa'iha, markay zuusho, markay yani markii ay diido, iyo wamtinaaciha, markay diido. Islaanta markay diido wuu nacaa, markay isku dhiibto ay ogolaatana wuu jeclaanaya. Marka dad saasna way jiraan dabeecadooda. Wa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, bacdu alqudaati, qaadi qaar ka mid ah, sheekhana sheekh Ibn Qayim, ana iraadatahu, iraadadiisa, iyo shahwatahu, shahwadiisa, tadmaxal, waa iska zuulaya, way tegi, cinda imtinaaci imra'ati, islaantiisa marka ay diido, aw sariyatu, ama sariyiisa marka ay diido, iyo wa ibaa'iha, markay diido. Macnaa imtinaac ibaa isku dabada, imtinaaci almar'ati wa ibaa'iha, haadaasna marka imra'ada u celinaya, bixaytu meel laa yucaawiduha, yani uusan dalbeyninbo. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man yatadaacafu, qof uu yani labalaamayo, xubuhu, jecelkiisa, iyo iraadatu, doonis uu doonayo dumarka inuu helo, bilmanci, markay u diido ayuu sii daraya, watashtadu shahwatu, shahwadiisa way sii darnaysaa, kulamaa, markasta oo munica loo diiday, yani markastoo loo diiday shahwadiisa way sii ziyaadaysaa. Wayaxsulu, wuu ku helayaa, lahu asaga, min alladati, macaansi, bidafri, inuu ku guuleysto macaansi wuxuu ka helayaa, nadiira maa shay, yani tusaalihiisa oo yaxsulu uu ka helaya, Min alladati ku macaansi uu ku macaansanaya, bidafari ku guuleys uu ku guuleystay, bisaydi ugaar, bacda imtinaaci intuu diiday kadib ugaarta yani uu heli waayo oo wanafaari uu ka cararay kadib, ugaarta markay ka carartay intuu helay kadib siduu uu guuleystay macaansi uu helaya ayuu ka helaya yiri markii loo sii diiday asaga ninkan. Waladatu iyo yani macaansiga biidraaki almas'alati, yani mas'alada inuu helalay bacda isticsaa'iha, yani adeegada kadib, yani masalada adeegada kadib markuu helay kadib macaansi uu ku macaansanaya ayuu sidoo kale ku macaansanaya markii loo diido shaygaasi, yani islaanta inuu helo inuu markaas sii raadiyo, iyo washidat alxirsi, yani washidat alxirsi iyo raadin iyo ku dadaalid oo daran calaa idraakiha inuu helo. Marka intaasoo dhan marka micnaha waxay tusaysaa yani shaygaasi markaasi wax imtinaac ma joogo. Waxaan kusoo jirnay oo midda afaad waxaa waaye qoftan dumarka iyada ma diidano, way ogoshahay weliba idaa yani idaa le kaale. Marka taasna waxay tusaysaa marka yani waxaa waaye meeshaasoo kale oo dad badan oo lagu daadan lahaa wax cid ka safri karto ma lahan. Asaabic midda toddobaad wuxuu yidhi annaha iyada dalabat waxay ka dalbatay, wa araadat way doontay, yani dalabat way yani iyadaa dalabtay, wa araadat way doontay, wa raawadat yani way iyadaa dalabtay oo yani raadsatay oo rabtay, wabadalat waxay bixisay aljuhd, yani iyadaa weliba ku dadaashay inay hesho. Fakafatu waxay weliba ka kafaala qaaday mu'nat dalab, yani wax laga rabo male aday kaala waaya, wadalla raqbata, yani golaansho ayay weliba isku duleysay ilayha iyada. Bal kaanat waxay ahayd wadalla waxa usoo yani u fududaaday arraqbata, yani helid ilayha iyada. Bal kaanat waxay ahaatay hiya iyada arraaqibatu, yani midda raadinayso, addaliilatu, yani daliilada oo raadinayso markaas rabto iyada waaye. Wa huwa alcasiizu almarquub ilayhi, ninka la raadinayo kaa laleeyahayna oo la baryayana waa asaga. Marka waxaa meeshaasi quwata daaci, daaciga meesha ugu yeeray in arrinkaas la sameeyo oo aad u awood badan ayaa jooga. Wathaamin midda sideedaad annahu waxaa yeelay annahu asaga fii daarihi ayuu ku sugnaaday haddana wa taxta suldaanihi ayuu ku sugnaaday oo qahriga, yani meesha ay maamulaysa iyo awoodda ay ku leedahay ayuu ku joogay, bixaytu meel yakhsha uu ka cabsanayo in daawaca hadduu adeeco man adaaha lahu, yani qof dhiwaay, bixaytu meel in lam yudaawicha hadduusan adeecin dheh min adaaha dhibkeed ayuu ka cabsanaya, maadaama meesha ida maamusho haddii warkeeda uu diido inay dhibaato u keento ayuu ka cabsan lahaa, yani maadaama ida meesha maamulayso. Dabcan waa taas, waa tii dhacdo dambe dhahday waan ku xiraya oo sijni iyo xabsi oo yani ugu goodisay. Fajtamac marka waxaa isu kulmay daaci raqbati, yani raqbadii, yani haddii ninka ragnimadiisii, yani dareenkiisii iyadoo rabto, yani haddii shabaabnimadiisii wixii oo dhan isu kulmay raqbadii oo islaantan uu ku rabi lahaa. Sidoo kale rahba meesha jeelayo waa ku xiraya ama waa ku dilaya, yani islaanta maadaama ay ka awood badan tahay wixii dhan lagu goodinaya. Marka goodi iyo raqbadii asaga rabitaankiisa iyo cabsi xaggiisa ka imaato oo ay u goodinayso inta waa isu kulmeen. Taas mid yani sagaalaad annahu asaga laa yakhshaa ka cabsan maayo an tunama, yani in la faafiyo caleyhi dushiisa hiya iyada walaa axadun min jihati, yani jihadeeda, yani asa xaggiisa wax ka faafinaya malaha, iyada xaggeeda wax ka faafinaya malaha, labada waaye wax rabeen waa iyada. Fa inaha iyada hiya daalibatu waaye waraaqibatu mid wax raadinayso wax dalbaysa iyada waaye. Waqad ghallaqat xalay oo soo xirtay albaab albaabada, wagayabat alruqabaa'u, sidoo kalena waxay kala dirtay ruqabaa dadkii addoommada u shaqeynayeen waxay kala dirtay. Marka guriga iyada iyo Nabi Yuusuf ayay isku soo reebtay oo keliya. Alcaashir mid dood waxaa waaye annahu kaana wuxuu ahaa fi daahir daahirka mamluukan laha, yani mid la leeyahay fi daar daarta, bixaytu meel yadkhul uu soo galaya wayakhruju uu baxaya wayaxdur uu soo xadira macaha iyada walaa yunkiru calayhi aan lagu inkirinin. Marka lagama shakina waaye. Fakaana alunsu wuxuu ahaa marka saabiqan marka horeba fi talabi, yani cala dalab dheh, yani marka horeba weeshii iyo isdhex jirkaas iyo isjoogdaas waxay keenaysay inay markaas yani isku dhacaan. Wahuwa asaguna min aqwa daaci, daaci midka ugu weyn waaye, yani qof inaad dumarta isku meel joogtaan mar walba arkayso mar walba, yani min aqwa daaci ayay kamid tahay. Kamaa qiila limra'atin si loo yidhi shariifatin, islaan shariifad oo min ashraf alcarab, carabta kuwooda wanaagsan kamid ah, maxaa la yidhi? Maa xamalaka cala zina, maxaa zinada kugu xambaaray oo zinaysid? Qaad markaas waxay tiri qurbu alwisaadi wa tuuli sawaad, yani qurbu alwisaadi, yani qurbu alwisaadi, yani barkintayda, qurbu alwisaadi barkima isku dhow, iyo wa tuuli sawaadi, yani kulanka oo badan, yani tacni waxay ujeedaa qurbu alwisaadi rajuli, ninkan barkintiisa iyo wisaadi iyo min wisaadi barkintayda ayaa isugu dhow, yani markaas isla joognaa waay, iyo wa tuuli sawaadi baynana, yani sidoo kale isdhexgalkeena iyo is alag joogideen ayaa aad u badan. Soo markaa darteed saas ayaa igu keentay inaan zinaysana. Walxaadi cashara midda 11aad waxaa waaye ana istacaanat waxay kaalmaystay caleyhi dushiisa bia'immati almakri, yani dhagarta a'imadooda ayay kaalmaystay, iyo walixtiyaali xeeladaysiga. Fa aradtu waxay yani doontay iyaahunna ayaga, washakat waxaan u sheegtay xaala xaaladda ilayhinna dumarka, ma dumarka kale u sheegtay usoo wadatay ciidan bay usoo wadatay macnaha oo dhagar iyo wax u maleegaya litastaciina bihinna calayhi, yani si ugu kaalmaysato ayay usoo wadatay. Fastacaana asagana wuxuu kaalmaystay huwa asaga billahi alla ayuu kaalmaystay calayhina dushooda, alla ayuu ka kaalmaystay, wuxuu yidhi alla ayaan idin kaalmaysanaya anina. Faqaala markaas wuxuu yidhi wa ilaa tasrif ilaahay haddaad iga leexinin anii xaggayga kaydahunna dhagartooda asbu ilayhina waan u leexanayaa, wa akun waxaana kamid ahanaya min aljaahiliin, markaasi kuwa jaahiliinta ayaan kamid ahanaya. Athaani cashara midda saddex kow 12aad annaha ayada tawaacadatu waxay ugu goodisay bisijni inay xirayso iyo wasiqaar inay liidayso. Wahada kaasni.
Nooc ikraahin, yani qasb noociis waaba, yani way qasbaysaa markaas, maadaama uu sinta kale uu diiday, yani wixii yani raqbadii ahaa oo xaggiis ka imaan dhan uu iska xirxiray Nabi Yuusuf. Markan waxay u goodinaysaa inay yani u goodiso oo ay qasabto ay rabtaa markan. Id huwa waxaa waaye tahdiidu miman, yani goodi qof xaggiis ka ahaada waaye, yaqlibu cala dhanni, yani xagga malahana uu ku weynaanayo, wuquucu maa hadada bihi, shaygan uu yani ku goodinayo inuu kugu sameynayo, maadaama islaantan ay ku goodisay waran ku xiraa. Marka yani marka sii fiiriyo qoftan waa qof ka awood badan, gurigaada wax beena ku sheegi kartaa, yani way kaa yani waran jirna kaa baafin kartaa, sidaas kugu xiri kartaa. Marka waxaa kuu fudud waa inaa ku dhacdo, soo maha halkaas marka la fiiriyo. Laakiin Nabi Yuusuf arrinkaas Ilahi baa ka badbaadiyey. Markaas wuxuu yidhi fayajtamic, markaas waxaa kulmay marka daaci shahwati, shahwada iyo yeeridda kii u yeeraya, iyo wa quwati salaamati, iyo cafwan, iyo wadaaci salaamati, yani ka nabadgelid daacigeeda, min diiqi sijni, inuu yani ka magangalo diiqi sijni, yani xabsiga yani ciriirigiisa, iyo wasiqaari, liidnaanta. Marka meesha wuxuu yidhi waxaa soo kulmay yani daaci shahwadi, shahwada daacigeeda. Ninkaas waa rabaa, isagoo qof ragga waaye, qof dumarna waa rabaa, soo maa? Xaggaas marka la fiiriyo waa raqbadeeda, daaci asa laftiisa dumar waa rabaa. Dhinaca kale marka la fiiriyana waxa yani daaci salaama ayay tahay, yani inuu nabadgalo ayaa waxay u yeeraysaa, yani inuu ka badbaado sijni. Sijni soo u badbaadi karaa marka wax waa inuu ku dhaco waaye. Marka laba sibo, xaggii ragnimadiisa iyo awooddiisa dee wuu u baahan yahay, dhinaca kalena inuu ka nabadgalo yani sijni iyo xabsina oo u baahan yahay. Marka labadaas isugu kulmeen waa. Marka athalith cashar, midda 13aad, ana zawaaji, gurka, lam yadhar, cafwan, ana zawja, yani ninkii islaantan qabay, lam yadhar, ma muujininba, minhu, xaggiisa, min alghayrati, ghayra, iyo wanakhwati, yani diidmo, maa yufariq, waxa ku kala geeyey, bihi, asaga, baynahumaa, labadood, oo wayubcid, uu ku kala fogeeyey, kula minhumaa, mid kastoo mid ka mid ah, can saaxibi, saaxiibkiis uu kala fogeeyey. Wuxuu leeyahay islaanta ninkii qabay markuu soo galay oo uu arkay, yani warkiin uu ogaaday islaanta inay raadinayso ninkii, yani wax ghayra ah, yani wax inuu ka kulaa arrinka, yani wax kuleel ah iyo arrinka inuu ka kululaado iyo inuu ka qiiroodo maba ka muuqaninbo. Maxaa yeelay markuu soo galay wuxuu yidhi acrid canha, iskaga jeeso waxan. Islaantana wuxuu ku yidhi istakfiri lidambiki. Marka yani meeshaas waxay tusaa Ilahay dambi dhaaf weydiiso, adina iska dhaaf faraha. Marka meesha waxay tusaysaa ninka yani inuusan qiiroonin oo yani uu aad uga kulaan arrinkaasi. Marka taasna wuxuu yidhi Sheekh idin yani waa daaci, waxyaalaha wax u yeera wax ka mid tahay. Yani Nabi Yuusuf marka la fiiriyo hadii ninkan maanta islaanta wax ku samaysa naata ku dilaya ma iska sameeya, waa dhici kartaa, soo ma? Marka Nabi Yuusuf halkaas idan marka la fiiriyana daaci kale ayaa ku jira. Wuxuu yidhi marka balkaana wuxuu ahaa gaayata maa qaalahumaa, waxa uu ku yidhi, maa qaabalahuma, wuxuu kula qaabilay waxaa waaye meesha ugu saraysay, bihi an qaala Yuusuf, Yuusuf inuu ku yidhi acrid can hada, iskaga jeesa islaantan. Walilmar'ati, islaantan wuxuu ku yidhi wastakfiri lidambiki, dembiga dambi dhaaf ilaah weydiiso, yani wastakfiri lidambiki, dembigaada ilahay dambi dhaaf weydiiso yidhi, innaka kunti min alkhaadiin, waxaa ka mid ahaatay kuwa gafay. Washidat alghayrati rajul, yani washidat alghayrati, yani ghayrada qofka oo daran, fi rajuli, ninka, min aqwa almawaanici, mawaanicda qofka yani wax ka reebta kuwa ugu weyn ayaa ka mid tahay. Wahada arrinkaasna lam yadhar minhu, yani kama soo muuqanin ghayratun, wahada lam yadhar minhu ghayratun, yani ninkan boqorkan wax yani ghayr ah kama soo muuqaninbo, waxa ghayr ah ninkan kama muuqan. Wamaca hada dawaaci, iyadoo dawaacidan lala qabo, waxyaalahan dadka ugu yeeraa inuu arrinkaas ku dhaco Nabi Yuusuf kulliha dhammaanteed iyadoo lala qabo, fa aathara, wuxuu doortay Nabi Yuusuf mardaat Allahi, mardaati Illaahi, Allah subxana wataala raalli iyo wa khawfi, cabsiisa ayuu doortay, uu iska dhaafay marka yani zinadii. Waxamala, wuxuu ku xambaaray xubullahi, xubuhu lillahi, jacaylka Alla uu qabo wuxuu ku xambaaray calaa an ikhtaara, inuu doortay asijna, sijin inuu doortay, cala zinaa, zinada uu ku doortay. Wuxuu yidhi intaan zinaysan lahaa xabsi haligeeyo. Qaala, markaas wuxuu yidhi rabbi sijnu, Rabbiyow, asijnu, xabsi ayaa axabu ilaya, loo kala jecel badan yahay, mima yadcuunanii ilay, waxay ugu yeeraan dumarkan. Wacalima, wuxuu ogaaday marka annahu laa yutiiqu, inuusan awoodin, sarfa daalika, aniga inuu iska leexiyo, can nafsi, naftiisa, wa ana rabbu, rabbigiis, tacaala, sareeye, in lam yacsimhu, hadduusan ka ilaalinin oo yasrif, uusan ka eelin, canhu, xaggiisa, saba ilayhinna, uu u leexanaya xaggooda, bidabcihi, yani dabcigiisa qofkan maadaama nin rag u yahay uu u leexan lahaa. Wa kaana, wuxuu ka ahaan lahaa markaasna, min aljaahiliina, jaahiliinta kuwa ka mid ayuu ahaan lahaa. Waa kii aayadda la wa ilaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin, jaahiliinta ayuu ka mid ahaan lahaa. Wa hada arrinkaasna min kamaali macrifati rabbi, yani waxay ka mid tahay kamaali macrifati, yani aqoontiis oo dhammaystiran, birabbi, rabbigiis, rabbigiis aqoon sare u leeyahay, iyo binafsi, naftiisana dacfigeeda iyo tabardaradeeda ayuu aqoon u leeyahay Nabi Yuusuf alayhi salaam. Wa fi hada alqisat waxaa ku sugan min alghayrati, yani min alcibari, cibarooyin, iyo walfawaa'id, fawaa'id, iyo walxikam, xikam, maa yaziidu, waxa ka ziyaadaya, calaa 1000 faa'idatin, 1000 faa'ida wax ka ziyaadaya ayaa ku jira yuri sheekha. Lacalana, waxaa laga yaabaa, in wafaqa Allah, alla haduuna waafajiyo, an nufridaha, in yani u kala yeelno, fi musanafin mustaqilin, musanaf yani ama kitaab gooni ah qisadan keligeed ka qorno ayaa laga yaabaa ayuu yiri sheekh, insha Allahu tacala, hadduu Ilaahay noo sakhir ayuu leeyahay. Laakiin ilaa haddaan ma arkin kitaab qore koley uusan ka qorna umaleynahay. Marka qisadan halkaas haddaan isaga reebno, qisa labaad yani waa qisatu Qisadii nabi waxaa waaye Nabi Luut kooxdiisii qowmu Luut ahayna yani mamanada ay ku manaanayeen yani inay ragga ay fuulaan ayuu idin qisa labaad kaga dhigi doonaa. Marka qisadan haddii lasoo kula khasay, marka yani qofka Nabi Yuusuf calayhi salaam suu kaga magan galay ama uu kaga badbaaday, micnaha haddii la fiiriyo ilaa sagaal qayb ayaa laga dhigi karaa. Yani marka koowaad yani arrinkaas ay ka dalbatay, wuxuu yidhi: "Qaala macaad Allahi." Marka qofkan waxaa loo baahan yahay mar kasta inuu Ilahay magan galo. Marka labaad wuxuu soo xaadirsay qalbigiisa, uu yidhi: "Innahu laa yuflixu dhaalimuun." Wuxuu yidhi marka dhaalimiinta ma liibaanaan. Marka aayad waa saas: "Qaala macaad Allah inahu rabbii axsana mathwa inahu laa yuflixu dhaalimuun" yidhi. Marka saddexaad wuxuu qalbigiisa yani tajdiid iimaan ayuu sameeyey, iimaankiisa ayuu yani uu soo yani u cusboonaysiiyey wa taqwadiisa, lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi. Marka yani afraad wuxuu la imaaday taxqiiqu likhlaas, ikhlaas ayuu la imaaday. Yani qof ikhlaaskana waa shay muhiim ah. Culimadana waxay dhahaan al-ikhlaasu khalaas, yani ikhlaaskiisa waxa waaye khalaas, wuxuu ka badbaadinaya min cadaab, cadaabtii waxyaalahaas ka badbaadinaya. Wuxuu yidhi marka: "Innahu min cibaadina almukhlasiin." Yani marka asaga wuxuu ka mid ah addoommada Ilahay ee mukhlisiinta ah. Marka shanaad haddaa fiiriso, marka intaasi uu yani uu sameeyey, marka shanaad wuxuu sameeyey alfiraar, wuu cararay, istabaqa albaaba, yani istabaqa albaaba aayadda ku tilmaamaysa, waqadad qamiisu. Marka lixaadna wuxuu sameeyey isticsaam, Allah ayuu ka magangalay, wuxuu yidhi: "Fastacsama." Marka u dambeysay oo yani toddobaad wuxuu sameeyey adducaa, wuxuu yidhi: "Isrif canii kaydahunna", ilaahu yani dhagartooda iiga badbaadi. Marka dhammaan arrimahaas waxay kutusaa marka qofka yani haddii arrinkan oo kale uu qabsado, rag iyo dumar waxaa aadaba, in yani arrimahaas qalbiga uu kusoo xadiirsado, saasna uu Ilaahay oo magangalo, ducadana uu ku dadaalo, waa shay aad muhiim ah. Kitaabka bilowgiisana waa ka soo hadlay ducada iyo muhiimadda ay leedahay. Halkaas aynu joogo. Hada akhiruhu, wallahu aclam, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbihi ajmaciin.